Afkiina ka dhowra baan leeyahay Sool iyo Sanaag. Sanaag fiqifuliyaad ka degtaa, fiqifuliyaad ka degtaa. Haddii edeb iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamada lagu wada joogo, lagu wada joogi waayana, waa la isku imanaya, waa la isbaranaya. Dee beelahaan waa la isku garab taago, abwaanadii Daarood oo dhan baa iska garab taagay degaraadada. Aniguna inaan Muuse Biixi iyo dee xukuumaddiisa iska garab taago, beelahaan iyo qaran ahaan labadaba isu garab taagaan, dee dembi weyne kuma jiro. Wuxuu idhi idordid weeye hadduu duula soo bixiyo, didi habarmagaadluhu hadduu dabarka soo goosto, horta yaa la da- buu yidhi, wayla yaab dooyadaad mari. Qoladaasaan xasuusinayaayo.
Kulanti habboon daawadayaal, meel walbaa daafaha dunida kaga sugantihiin, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Abwaan Mustafa Wada Arrin oo ka mid ah bahda suugaanta Somaliland. Abwaan, kusoo dhawo Horn Cable TV.
Waan dhawahay walaal Cabdiraxmaan British iyo Horn Cable TV labadaba waan ku dhowahay.
Abwaan, su-aasha kood haddaan ku weydiiyo, dhowaan waraysi aad bixisay waxaad ku sheegtay in beel ka tirsan beelaha Somaliland ama beesha madaxweynaha Somaliland ay tahay beesha ugu yar Somaliland. Arrinkaas maxaad uga jeedaa?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta dadka hadal waa margiyo kale bay idhaahdaanoo, nina si uu yidhi, nina si u qaaday. Maan rag waa madaciyo afkood, xaajo nin la toosan baa nin la tuurle. Waxyaabo badan baa dee kolley hadalka in la jiidjiido unbaa muhiimaddu ay ku jirtaa. Aniga idhi waa beesha ugu yar. Marka waxaan ka hadlayey faraca beesha Isaaq ay ka soo jeedaan, siiba Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq Osbeera wal loo yaqaano, inuu yahay gardambayskii Sheekh Isxaaq ayuunbay arrintaasi daaranayd. Waan ku celinayaayo dadku fasilaad badan bay ka sameeyeen oo annagaa ilaalinabaa ku jirtay. Dee Ismaaciil Sheekh Isxaaq oo kale waa isku bahyihin, waa curadkii bahdaas. Marka waxaa la yidhaahdaa curadka bahdaasina waa farihii beesha, kuwana dee waa kuwa ugu yaraa. Curadkuna inta badan wuu xanaaneeyaa magaranaysa kaka yar. Marka gardambayska arrintaas waxay daaranayd uun intaas. Haddana waan ku celinayaa sababta kolley kaliftayna waxay ahayd waraysi baan aad loo qaadaadhigayey oo baraha bulshada ku jiray ayaan daawaday. Wuxuu ahaa habar Garxajiso idinku iska jooga, Habar Jeclo idinku iska jooga, soo socda Habara Wale. Markaa dee waxaan arkay inankayagii ugu yaraa dee awood sheegasho dheeraadi ay muuqato, dabadeeto difaacunbaa dee caadifadda Soomaalida iska dhex taala ayuunbaa intaa ay qaaday. Waana ku celinayaa mar kale, waxaan leeyahay waa kii noogu yaraa, aad iyaan loogu soo degdegin oo loo hanjabin stafankana.
Beeshaada iyo dadka deegaankaagu waxay muddooyinkii u dambeeyey wadeen guddi cusub. Dadka qaar waxay leeyihiin guddidii horaa shaqaynaysaa ee uu hogaaminaya Suldaan Cadde Gude. Bal labadaa guddi keebaa saxa baad odhan kartaa?
Bismillah, walaalkayow, horta qof walba aragti buu leeyahay. Anu ma rabo arrimaha dhaqanka iyo guddiyada beeshu leedahay xaqiiqatan inaan ku dhex milmo, laakiin haddaan yeer isdul istaago, de guddida Cadda Gude guddoomiyaha u yahay kolley waxa weeyaan guddidii lagu soo duurtay buurta. Waxaa iska jira kolley de in cidi dhibsatay ama ay dee dhinac inay ka raran yihiin u muuqdeen. Ergaa dooratay, ergadii dooratay shirkii Burco iyo kii dee buurta waa lagu soo doortay. Waxay muuqdeen guddidaasi in dee cidi ka hor timid oo la diiday oo ay dhexdhexaad u muuqan waayeen. Anigu aragti ahaan labadaa guddi midna ku milmi maayo, laakiin labada guddiba ergooyin baa doortay. Waa arrimo dhaqan, arrimaha dhaqankana dibaddan ka taagnaanaya. Ma jecli inaan hadal iiga baxo, inaan intaa u dhaafo. Cadda Gudana waxaan leeyahay guddoomiye, Suldaanaadana waxaan leeyahay guddoomiye, intaa u dhaafi maayo.
Marka Mustafa, markaad leedahay Suldaan Cadde Gudana guddoomiye, guddoomiye cusub dhawaan la doortana guddoomiye, miyaa la odhan kara beesha waad iska horkeenaysaa?
Wallaahi xaqiiqatan dawadu waxay taallaa dee rag baa la doortay, bulshadana hogaamiyuhu isagaa wax saxa. Hogaanka hore haddii la qoonsaday, waxaan ugu baaqi lahaa uun inaan waan ku celcelinayaa mar kale anigu.
Dhinacna la safan maayo, laakiin waxaan leeyahay labada guddiba, war kuwii hore wax laga tabanayowna tala ahaan miiska wadahadalka isugu kaalaya, kuwa kalena ha yimaadaan. Sharafta iyo karaamadu iyo dhismaha reerkuna wuxuu ku jira inaa hal guddi wada samaysataan. Khaladku wuu dhacaa, carab iyo labadiisa daanba isugu dhoweys qaniinaan, waxbaa la qoonsan karaa, waxbaa la soxo baan aaminsanahay.
Waa hagaag. Haddaynu ku noqono tii gobolka Sool, gobolka Sool iyo dadka deegaankaasi, sidaynu ognahay isku deegaan baa tiin. Maalmihii u dambeeyey waxaa la arkayay adigoo si weyn uga soo horjeeda garaadada gobolkaasi. Miyaan la odhan karin Mustafa wuu ildoofay siyaasaddii dalka, waxaa u habboon inuu abwaannimadiisii iyo howlihiisii fanka ku noqdo?
Bismillaah. Horta abwaan Soomaalidu khalad bay ka aaminsan tahay. Anu abwaan weyn ma yihi. Abwaanku waxa weeyaan waa abwaano, waa qof taarikh dheer haya, lakin waxaan isleeyahay un taariikhdaad wax ka og tahay. Gobolka Sool iyo dadkiisa waa run isku degaan baan ka soo jeednaa. Waxaan isleeyahay ajendaha iyo waddada ay u mareen siyaasiyan maanta inay ka soo horjeestaan xukunkii iyo xukuumadda iyo talada haysa iyo Madaxweyne Muuse Biixi, waxay mareen waddo khaldan, waxay mareen waddo siyaasadda ka baxsan, waxay mareen waddo qabiileysan, waxay mareen waddo dee ay hiil walaal ku dalbadeen. Aniguna ceeb baan samaynaya, abwaanimadeyduna kuma baabiin. De anna hiil walaale hiil walaalkiisii baan sameeyey. Haddii se quwaaqroon iyo odayo qoyan iyo kacis aragne iyo maxaan ku idhaahdaa Cali Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan iyo de niman noocaas yimaadeen. Sababta haddii Cumar Maxamuud yimi, Cusmaan Maxamuud yimi oo Ciise Maxamuud yimi, aniga iga reebaya inaan marna qarannimada ku dagaalamo, marna qadiyad ahaan reernimo ku dagaalamo, dee Jaamac Kadiyo Cilmi kama liito. Ololihii u horeeyey qofkii bilaabay dee abwaankayga weyn buu ahaa. Abwaanimaduna aniga mid xujo keligay igu noqonaysa maahee, waa mid dee taa awrba awrka horu socodkiisa leeyo. Wadadii Jaamac Kadiye na mariyey uun baan maray, khaladna maan samayn. Haddaan beel ahaan isku garab taago, dee beel ahaan waa la isku garab taago. Abwaanadii Daarood oo dhan baa isgarab taagay de garaadada. Aniguna inaan Muuse Biixi iyo dee xukuumaddiisa isgarab taago, beel ahaan iyo qaran ahaan labadaba isu garab taagaan, dee dembi weyne kuma jiro. Soomaalida inta badan waa iska heshiisaa, siduu Gaar Jaamac ka dhawaajinay. Waxaan isleeyahay arrintaasi xal bay ku dhammaanaysaa, wanaag bay ku dhammaanaysaa, wadahadal bay ku dhammaanaysaa, gooray noqotoba way dhammaanaysaa. Afrikaanka maanta markaad eegto, adaa haystay walaalkay owe su-aale ay weydiinaya, laakiin Africa markaad eegto xasuuqyaa dhaca, dagaalaa dhaca, kii Etoobiya iminka ugu dambeeyey, akhirka waxu imaada waxaasu in intii Ilaahay qoray ku dhimato. Waxaan ugu baaqaya dadkaas inay nabadgelyadooda ilaashadaan, in cidda kusoo duushay oo cadow ah oo aan odhan karo wadadii aad u mari lahaydeen reer Soolow, xitaa haddaad doonaysaan inaad gobollo doontaan, maydin marin. Arrinta waxa lagu majara habaabiyey maalintii qabiilka laga dhigay, because haddii aanay qabiil ahaateen aniga isku degaan reer Sool anaa wax la doonan lahaa. Labada gobol iyo barhka hadday yidhaahdaan war waxaasan ka ogollahay, annagaa heli lahayn. Laakiin maanta laba gobol iyo barh buu dastuurka Soomaaliya qoraya. Dastuurka Soomaaliya markuu laba gobol iyo barh qorayo, dadka reer Sool ee maanta ku andacoonaya Sanaag iyo Sool iyo Cayn, dee walaal, Caynna anaa dega oo Isaaqiisama kuma ogoli, Sanaagna anaa dego. Waxaan baleeya afkiina ka ilaaliya, afkiina ka ilaaliya.
Laakiin Sanaag de waa lagula degaayo, saa in lagula dego meesha waa wax ku jira.
Sanaag horta meel walba magaalo madax bay leedahay. Example haddaan ku tuso gobolka Sool oo kale, iminka waxqabadkii ugu badnaa halka garaadadu dhibaatada ka geysanayaan barasaabka wada Cabdikariin. Cabdikariin laba degmo oo ka mida iminka dadkeedii dejinteedii, raashin siintoodii, caawintoodii, wax la qabashadoodii, waxaasu ku jira, ku howlan yahay barasaabkii gobolka Sool. Xaqiiqatan oon warkiisa haya oo dadka in dib u dejin loo sameeyo, in la siiyo hogii ay kaneecada ka galayeen, biyo nadiif lala doono, in dawooyin la siiyo, waxaas gargaar bay ku jiraan. Laakiin ma muuqanayso degmadii Sool ayaa ilaa iminka garaadadu gacanta ku hayaan marka.
Marka ma Cabdikariim barasaabka gobolka Sool ee Somaliland baad leedahay wuxuu ka wadaa xaaladaha halkaasuu ka howlgelaya oo hawl buu ku wadaa?
Ha, oo Xudun oo kale waa laga shaqeynaya, degmooyin badan oo de gobolka Sool ka tirsan oo laga shaqeynaya, laakiin ma muuqanayaan waxyaabaha badan ay qabanayaan. Barasaabka ugu waxqabadka badnaa waan isle intii xataa xaaladda dagaalku socotay Wuu shaqaynayo, anigu xog ahaan waan oga ninkaas.
Haddana inta badan waxaa la arkayaa barasaabkii gobolka Sool ee Somaliland oo ku sugan hoteelada Hargeysa. Arrinkaasi miyaan adiga kuu muuqanayn?
Wallaahi dee horta walaalo, qofka magaalo madaxdiisii baa la qabsaday, cid baa ku soo duushay, arrinka culays weyn oo barasaabka ka baxsan kelidii baa timi, oo waxaa timid arrin Somaliland oo dhan saameyn ku yeelatay, oo Al-Shabaab baa meeshaa timi, oo BSF baa timi, oo ciidamo Soomaaliya ka socdaa yimi, oo waxaasoo dhan cadeymahooda xlaayaybe. Marka kolley dee barasaabku ma dhex taagnaadeen oo tusaale yar haddaan kusoo qaato, Cabdikariim wuxuu ahaa qofkii u horreeyey la rabay inuu xabaddii u horreysay ku dhinto. Bartii uu taagnaa waxaa ku dhintay askarigii Siciid Sulub ilaalinaya, Ilaah u naxariistee, staafkiisa ahaa oo booliis ahaa, maalintii u horreysay ku geeriyooday bartuu gaariga Cabdikariin ka dhaqaaqay oo sharpshootersku Cabdikariin soo tooganay. Cabdikariin hadda wuxuu ku sugan yahay uun anigu saan ogahay gobollada bari, gobolkii Soole wuu ku maqan yahay. De xaaladaha kale dejinta inuu ka shaqeeyana waxaa ka magac weynaatay. Tusaalahaan usoo qaadanayay degmada Laascaanood, gobolka magaciisii bay qaadatay. Marka anigu waxaan leeyahay degmada anigu sidaas tusaalaheeda aan usoo qaadanayay degmada Ceergaabaan degaa. Marka gobolka Sanaag la leeyahay, number one anaa ah gobolka Sanaag. Qof kale oo sheegan karaa shan degmo doorasho gobolka Sanaag leeyahay: degmada Badhan, degmada Dhahar, degmada Garadag, degmada Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabo. Magaalo madax bay leedahay, xudun bay leedahay, ciddaasaa manage karaysa. Waxaan ahay xuduntii gobolka Sanaag. Marka gobolnimo laga hadlayana degmada ugu awooda badan baa deganahay. Cid kale oo aan ka yeelaya inta deegaanka ila degtay inay sheegato ma jirto. Xaqiiqatan gobolka Sanaag anaa odhan kara anaa degan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn afkiina ka dhowra baan leeyahay. Sool iyo Sanaag, Sanaag fiqifuliyaad ka degtaa, fiqifuliyaad ka degtaa. Haddii edeb iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamada lagu wada joogo, lagu wada joogi waayana waa la isku imanaya, waa la isbaranaya, gacanta la isgelinaya. Marka waxaan leeyahay degmadaas afkiina ka dhowr, saasaan leeyahay. Degmadii gobolka anigu ka Ceelaf Weyn iga soo xigana kama ogoli inuu degmada gobolka Sanaag sheegto. Ka bari iyo xiga oo Baran iyo Dhaharlena ma ogoli oo laba degmo leh. Adigoo aan degmo doorashaba lahayn sidaad oran kartaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Warsangeli iyo waxaan ka diiday Habar Jale ma yeelaya dee, anaa halkan degaankii number one ka ah. Taas waa tribalismka iyo issheegista iyo qabyaaladda xalka ahi. Waxa weeyaan in qolo waliba dee halkeeda ku adag tahay. Dee qadiyad ahaan waxaan aaminsanahay iyo familigan kasoo jeedana dee ma diidi karo. Marka inahaasaan dee kusoo koobay. Guddidana Cadda Gude dee waa nin kasoo waddanku kasoo jeeday yimi oo maqnaa, aana guddoomiye. Soo dhaweyntana dadka xor u ah, laakiin anigu talaan soo jeedin lahaa un tala aragti ahaan aan kuleeyahay. Qof la soo dhaweeye wax ka wanaagsan iskuul la dhiso. Lacag baa baxaysa, kharash baa baxaya, gaariga ugu yar 5 litir beerbood ku tegey. Waxaan aaminsanahay in lagu bixiyo dhaqaalaha ku baxaya qof soo dhaweyntiisa in waddanka dhismihiisa lagu sameeyo.
Waxaa jira dhanka ururada haddaynu beedhno, urur siyaasadeedka uu ka tirsan yahay oo guddoomiyaha uu yahay Dr Maxamed Cabdi Gaboose, kulamadii u dambeeyey madaxweynaha Somaliland lama kulmin. Sidoo kale xogayihii guud wuu iscasilay. Miyaan la odhan karin beeshaad ka soo jeedaa ama deegaankaad ka soo jeedaa dhankii ururada way kasii socdaanoo dhankii xisbiga Waddani bay usii socdaan?
Horta ururada waxaan isleeyahay waxaa lagaga baxayay qabyaaladii iyo wixii la midka ahaa. Inaan wax bedelno ayaa la doonayay. Ururka Barwaaqo kama tirsani, laakiin aragti ahaan dad aan siyaasadda isidhaahdo waa dadkii siyaasadda Somaliland iyo halganka labadaba qeyb ka soo qaato, Gaboose ka mid yahay baa ku jiray. Qofka bini aadamka xaqiraadu ma fiicna, ishaya hala soconin, ka aragti duwanow, xaqiraadu ma fiicna. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxaan u arkaa inuu ahaa hal door oo ummadda Somaliland leedahay oo mujaahido halgamaa ah oo dhowr jeer siyaasadda dee hankii uu lahaa aan gaadhin. Maantana waxaan is leeyahay wuxuu dhexdiisa ururkiisa iyo isaga ka jira lama odhan karo ururadii siyaasadda iyo beesha toona way u qoonmeen. Anigu aragti ahaan, fikir ahaan, dadka mabda-ooda la beydhbeydha British me ururka Rajan aada u taageersanahay oo aragti ahaan qabaa inuu yahay urur dadka iyo dalka wax ka bedeli kara.
Because hogaamiyeyaal baana hogaaminaya, talada wax kaa siinayo, miiska isugu imanaysaan oo wax wada leeyihiin oo dhibaatooyinka siyaasadeed ee dalka ka jira aan ku hafan oo dhexdhexaadka ah inta badan. Taas waa taas. Qodob halkaa iiga soo baxay, waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta iyo bulshada: inagu uma baahnin, cid ma durayo, laakiin inagu uma baahnin inaynu ku sii jirno marxaladihii hore. Waxaan u baahannahay inaan helno siyaasad hufan oo hogaamiyeyaal ku dhac leh oo ummaddan isku wadi kara oo dhexdhexaad ka noqon kara aynu doorano. Mid kale, ha aqoonsanin qofka aad taqaanay shalay inuu wax hogaamiyey, aad tijaabisay mar, laba, saddex, guulaystay ama guulaysan waayey, oo bulshadan aad u aragtay inuu majarihii ka duwan. Lakin waxaad u baahan tahay hogaamiye dambe oo aada dhisto. Waxayna ku jiraan ururada dhexdooda. Doorashada ururadana waxaan komishanka ugu baaqayaa in la dedejiyo, in doorashadaasu qabsoonto xilligeeda, in la helo hogaamiyeyaal saddex xisbi oo dadkan cadaalad ku haga oo dadkan wadada barwaaqa sooranka u jahay. Ta xisbiga Barwaaqa, ururka Barwaaqa, aniga ima khusayso wixii gudihiisa ah, maadaama aanan ka tirsanayn.
Waa hagaag. Waxaynu ku jiraa bartamaha waraysigii aan la yeelanaynay Abwaan Mustafe oo ka tirsan bahda abwaanada Somaliland. Abwaan, beeshaad ka soo jeedo waxaa la sheegaya maalmihii u dambeeyey inay ka leexdeen beesha Isaaq aan kusoo dhawaadeen. Maxaa kalifay waad oran kartaa?
In guddida reerka oo hore oo la dhaliilayay baa go-aan soo saartay, oo guddida kale sababta loo abuurayna taas bay ahayd. Go-aanka ay soo saartay waxaa ka dambeeyey beeshan. Horta waxaan u sheegayaa walaalahayga reer Somaliland iyo siiba beesha Isaaq, war annaga laba erey oo dad ka soo baxa ama guddi naga mida ka soo baxa, masiirka yaga waxaa jira leadership siyaasadda ku hogaaminayay reerka ama beesha aanu ka soo jeedno, iyo majority beeshan inay tahay beesha beelaha Somaliland xaqiiq marka laisu sheegay ugu ballaadhan, sida baarlamaanka iyo degaankaba ka muuqata. Haddii Caddo Gude iyo guruub la socda aragti ahaan ay u arkeen inaan madaxweynuhu amarkooda iyo guddi ahaan waxay soo saaraan qaadanayn oo ay waddo kale mareen, dee soo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysalba ma odhan oo 20kii sannadoodii u dambeeyey siyaasadda reerkan ku hagayey soo ma odhan Somaliland aragtida ciidanka difaaca qaranka iyo dalka dhismihiisa ayaanu garab taaganahay? Way oo loo soo qaadanaya laba qof. Kullu ibni aadama khadaawun. Waxaanu haystaa Boqor Raabi inuu qof khaldami kara yahay, aragtidana in xor loo yahay, beeluhu inay kala jaadjaad noqon karaan. Dee full majority beeshan siyaasiyiinteedii, hogaamiyeyaasheedii, xildhibaanadeedii inta ugu badan waxay aaminsan yihiin qadiyadda Somaliland in la difaaco. Haddii guddidaas aragti gaara yeelatay, haddii guddidaa gacan kale ku jirtay, haddii guddidaas baydhay, de waxaan leeyahay ha lagu dhaafo, ha lagu dulqaato. Full majority, anigu maanan qof ahayn. Boqor Raabi baa hadla. Anigu bishaa gudaheeda Boqor Raabina hal mar buu hadlay, aniguna 10 jeer aan qaranka difaacayo, xataa reerihiisa difaacayo, dee xataa Daarood si cad u galay baa dhacday. Marka dhaliil weynoo saas inay ku jirto u malayn maayo. De kolley haddaan waraysiga inta Cabdiraxmaan oo adiguna nin su-aal adag oo qarqaraadh leh ayaa ta waxaan leeyahay bulshada ciddii qoonsata waxyaabaa aan idhi khaldama waa Allah, anu bini aadam baanahay, bashar baanahay, kullu ibni aadama khadaa'uun, waa khaldami karaa. Wixii iga khaldan waad ila sixi kartaan. Waxaan aaminsanahay bulshada reer Somaliland ugu baaqaya in qaranka, madaxweynaha iyo ciddii ciidamada ka hor timaada ay khaldantay. Waxaan qabaa in la isgarab taago qarannimada Somaliland, sababtoo ah waxau dhintay 1000 mujaahid, ma sheega waxau dhaawacmay 1000 mujaahid. Anu beeshan ka soo jeedo xoreyntii dalkan inta ugu badan bay qaateen.
Kow, waa madaxweynihii koowaad oo dalkan xoreyntiisa ku guuleystay. De waa beeshaa maanta lagu dhaliilaya inay cid kala raacday. Beeshan taarikh ahaan gabayada waxaa ku jirtaa, meel bay ku xusan tahay iyadii Subeer Awal. Maanta in siyaasad lagu kala kaxeeyo anu ma qabo aragtiaan, because wuxuu lahaa Qamaan Bulxa, wuxuu yidhi: "Idordid weeye hadduu duula soo bixiyo, didi habarmagaadluhu hadduu dabarka soo goosto, horta yaa la da-a," buu yidhi, "wayla yaab dooyadaad mari." Qoladaasaan xasuusinayaayo waxay kusoo celceliyeen qoladan SNM 91-ka, qoladan SNM, maxaan ku dhahaa, 88-kii wixii ka horreeyey maba jirin, SNM bay la jaan qaaday. Warda taariikhdaasaan doolaaba lagu sii wadaa dayrta maanta ah. Taariikhda noocaasa baan lahayn. Saaq la aragti baan nahay, kama aragti duwanin. Qarankan la aragti baan nahay. Qaranka waxaa nooga dhintay dadkii Xarag Waafiyey, Lixle e Maxamed Caliye, raggaa maanta taariikhda ku suntan iyo kuwo nool oo mujaahidiinta Axmed Mire ay ka mid yihiin baa dalkan usoo halgamay. Mana qabo wax yar oo la idhaahda cadda guddaa tegey iyo hebel baa tegey iyo guddi baa baydhay iyo in cidi ku qoonsanayso ama beelaha kale odhanayaan reer baa halkaa maray. Aragtida iyadu waxay la mid tahay Somaliland. Somaliland baa la aragtinahay, haldoorkayga Somaliland bay la aragti yihiin. Dee maanta waxaanay garanayn Cawil iyo Siciid Sulub iyo ina Waran Caday iyo weligood hala dhaliilo. Waxaanu garanayn Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu garanayn Faysal Cali Waraabe. Anigu ma qabo in beeshaasi Shiikh iyo Shariif ay ka baydhay qarannimada Somaliland markaan ka imaado arrinta beelaha.
Waa hagaag ee daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan waraysi aan la yeelanaynay abwaan Mustafe Aadan Cali oo ku magac dheer Mustafe Wada Arrin oo ka tirsan bahda sugaanta Somaliland. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Yaasiin British. Aad Mustafe umahadsanta.
Adaa mudan walaal Cabdiraxmaan.